Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda Soomaaliya oo la sheegay caawa in ay qorsheysay duulaan oo ay ku qaadayso xilli dambe siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a magacyada xubnahan oo dowladdu ay ciidamo u diyaarisay, duulaana caawa lagu yahay. Korontadii internetka ayaa la jari doonaa. Xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa oo la xiriirta weerarka dowladda ee ku wajahan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo fadhigoodu yahay agaaraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa la weerarayaa sida dowladdu ay qorshaysay si ay hubka iyo sidoo kale ciidanka ay haystaan ula wareegto. Awooddooda ayaa la wiiqi doonaa. Dowladduna waxaa ka go-an in tallaabadaasi ay qaado si magaalada Muqdisho aysan u noqon magaalo amni darro ah oo siyaasiyiinta mucaaradku galaangeliya awood ku yeeshaan. Arrintaas si looga hortago, dowladdu waxaa muhiim inay tallaabadaasi qaado. Qaar ka mid ah shirkadaha korontada waa ay beeninayaan arrintaasi, laakiin xogta ayaa sidaasi tilmaamaysa. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta dhammaan macluumaadka. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Channelka haddaad ku cusub tahayna hamogaan oo kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Like na saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibada kale. Qaybta commentigana waxaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay caawa inay ku dheelmato qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigeedu yahay ama degan guryo ku yaala agaaraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnahan waxaa la sheegay inay muhiim u yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, dowladda oo culays weyn u aragta dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee mucaaradka ah ayaa arrintaani go'aansatay si gacanta loogu soo dhigo ciidamada ay haystaan iyo sidoo kale hubka tirada badan oo guryaha u yaala. Sida loo socotaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa amray saacado ka hor in muhiim ay tahay in hay-adaha amnigu ay dhaqan geliyaan nidaamka xakamaynta hubka, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ay go-aan kaga soo saartay, gaar ahaan golaha wasiirada oo arrintani ka shiray. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay xilligan, maadaama ay tahay xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku dhacsan yihiin, in awoodda mucaaradka la dhimo oo hubka tirada badan oo ay haystaan iyo ciidankaba aad iyo aad looga warqabo, welibana loo cayimo inta ay haysan karaan. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta mucaaradku ay diidanayeen arrintaasi. Waxay u egtahay in awood lagu muquunin doono. Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in dowladdu marka ay duulaan ku tahay qaar ka mida guryaha mucaaradka ah, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana la sheegay in xilliga weerarku uu dhacayo korontada la daminayo, sidoo kalena internetka la jari doono si howlgalku uu noqdo mid juuq la-aan ah oo si kooban lagu soo gabagabeeyo, dowladduna ay ku adkaato. Ilaa iyo hadda waxaa la farmuuqayaa in suurtagal ay tahay in la weeraro guryaha Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Dhinaca Farmaajo, xogtaan helayno ilaa iyo hadda waxay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay in dhinaciisa la aado oo lagu tilmaamayo in gurigiisa u yaallo hubka ugu tirada badan uu haysto Cumar Filish, isagana in lagu wajahan yahay ayay wararku tilmaamayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaa marka waxay kaga gol leedahay in awoodda mucaaradka lagu wiiqo. Dhinac kale, iyaduna waa suurtagal in dowladdu ay dib u dhigto weerarkan, maadaama guryahan ay ka agdhow yihiin meelo xasaasi ah oo muhiim oo area ay degan yihiin safaaradihii caalamka, Xalana ay ka agdhowdahay. Sidaa daraaddeedna xubno ajaaniiba oo muhiima ay joogaan. In halkaasi dagaal uu ka dhaco amba xabadi ay ka bilaabato, in suurtagal ay tahay in dalka dadka ajaanibta jooga ama safaaradaha safiiradooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee muhiimka ee beesha caalamka inay ka niyajabi karaan sii joogitaanka Muqdisho. Marka dowladdu waxay wax ku burbursan kartaa ay dadku leeyihiin meel ka baxsan aaggaasi amba degmooyinka dhaca dhinaca koornaha amba duleedyada magaalada. Marka sidaa daraaddeed cabsi xoog leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo suurtagal ay tahay in dowladdu hadda ay isku dabaridayso ciidankii guryahaasi weerarka ku qaadi lahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda inay xogtan gaartay ayaan ku helaynaa wararka oo ay isku diyaarinayaan oo ay hoygan buuxa geliyeen ciidanka tirada ay haystaan. In ka badan amba ciidamo gaaraya boqolaal ayuu haystaa Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa jooga, oo lagu qiyaasi karo ilaa 200 ilaa 300 oo askari. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ciidamadiisa badankii kaga tegay dhinacay sidoo kale Barmuudo, inkastoo uu haysto tiro kooban oo ilaalo ah oo difaaci kara. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sidoo kale xubnaha kale oo Roble uu ku jiro waxaa la sheegay in tiro badan oo ciidan aysan haysan, laakiin Cabdi Qaybdiid ayaa ciidan aad iyo aad u difaaci kara haysta. Marka mucaaradka laftoodu xogtan waa ay heleen, diyaar garow ayay ku jiraan, saacad weliba weerar ayay filan karaan, waxayna diyaar u yihiin inay iska difaacaan dowladda oo aysan isdhiibin. Waxay leeyihiin qof walba oo mucaaradka ka mid ah.
Waa inuu awooddiisa muujiyaa oo uusan isdhiibin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxiliidkiisii uu dhammaaday. Mar walba waxaa muhiima inuu dagaal hadduu kusoo qaado mucaaradka ay hal far noqdaan oo ay isdifaacaan. Marka dhinaca mucaaradkan way diyaargaroobayaan oo hegan buux ayaa la geliyey ciidankooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay isku dabridaysaa ciidankii guryahaasi tegi lahaa oo hubkii sidoo kale ciidanka ay haystaan inay soo xiraan, haddii ay dagaalamaan inay la dagaalamaan, haddii aysan dagaalamana inay ciidankaasi soo wadaan oo xabsiga la dhigo, sidoo kalena hubka tirada badan ay haystaan laga soo qaato. Waxaan howlgalkan si gaara xogta ku helaynaa in hay-adda nabad sugidda amba NISA ay fulin doonto, sida xogta ay tilmaamayso. Wax walba waxaa suurtagal ah markii ay heleen xogta inay dib u dhigaan weerarka, laakiin arrintan ayaa magaalada ku jirta. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad ragay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, Waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa. Markaad Maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad Mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joogno ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba, waxa la isku haysta fulintiisa ahayd.
Kan wax laysku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya laysku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sidaa, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiisaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.